Degmada istiraatiijiga ah Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahaysay guluf xoogan oo ku aadan soo afjaridda joogitaanka Al-Shabaab oo muddo 16 sana gacanta ku haysay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ciidamada xoogga iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa inta aysan qabsan Ceelbuur waxay hore ugu jireen diyaargarow xoogan, kaasi oo ka socday gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeba. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa sheegay in ciidanka si buuxda ula wareegeen degmada Ceelbuur, sidoo kalena ay dhowaan tagi doonaan degmada Galhareeri.
Ceelbuur waa meesha ay ku mataqaanaa ugu horreysay ee ay jilbaha dhigaan, waana meesha keliya aan weli lagula hadlin ama lagala aysan cidi kala doodinba oo inay leeyihiin Ceelbuur oo gacanteeda ka baxda. Iyaga waxay u tahay guuldarro aysan weli arag inta ay dalka ay joogeen, waana guuldarro hadda bilow u ah. Inta dhimanna insha Allahu tacaala sidaasoo kale ay ugu guuldarraysan doonaan. Shabaab waa dagaal way isku dayeen, waxbay isku dayeen, laakiin waxay noo dhigi karaan maaha, waayo xoogga awoodda aan ku soconno maaha awood ay noqon imaan karaan. Inay inta caday ridaan ka cararaan ay u badan tahay waxay samaynayaan. Wallahi tuulooyin yar yar oo u dhow waa og tahay, Caws Weynaa laga qabtay, Wadxaa laga qabtay, Daxa meesha la yidhahda laga qabtay, waxaa laga qabtay Ceel Heel laga qabtay, Ceelka Cali Heel waxaa laga qabtay, ma tirin karo. Marka guuldarro isdaba jooga ayaa ku socota, waana welina way sugaysaa. Marka Galhareeri inta ay sheegan jireen Galhareeri baa noo dhiman iyaduna insha Allahu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogu jahooyinka uu joogo waa badan yihiin.
Degmada Ceelbuur ayaa ka kooban shan xaafadood, waxaana lagu tiriyaa mid ka mida degmooyinka qadiimiga ah ee dalka. Sida la aaminsan yahay, degmadan iyo nawaaxigeeda inay ku nool yihiin dad aad u badan, waana xudun istiraatiiji u ah dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, marka laga soo tago degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaali kala wareegeen kooxda horaantii sanadkana. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale oo muddo banaanjoog ka ahaa degmada islamarkaasna uu tagay magaalada ayaa ka hadlay xaaladda hadda degmada Ceelbuur.
Waxba kuma arag tage, waxaa isma jira lagu arkaya, waa magaalo baaba'san oo wax waliba laga ilaaliyey oo hadda ay daaqadaha kala baxeen, ay ka tageen. Adeer, anigu furunta dagaalkaan ku jiray, cadowgaan wax ka xoreynayey, hogaankaan wax ka hayay, ciidamada deegaankaan aniga laftigiisa hogaaminayey, waxaana ka garab dagaalamayay ciidamada xoogga dalka. Waxgeyna meel xabadu ka dhacayso waxba lama geeyo, xabadda markii laga saaro ayaa wax la geeyaa. Waxgeynta hadda inoo tahay, wax waliba ayaanana daba jooga. Dowladnimadii oo kooban baa wadnaa, harkooda weynna way harsan doonaan. Wax kasta oo gargaara oo dhibaatada hadda jirta ay kaga baxayaan diyaara ulanahay, dowladda Soomaaliya ayaana ballan qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo 106 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada haatan gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda ee Ceelbuur, halkaas oo madaxweynaha ka hogaaminayo howlgalka ciidanka. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay in wax ka yar 2 sano lagu soo gabagabayn doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab ilaa idinkiis. Dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa. Dalkan waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay, Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraahay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale Soomaali haddaan nahay.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee sida xawliga uga socdo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Bishii koowaad ee sanadkan kooxda Al-Shabaab ayaa lumisay gacan ku haynta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wixii intaa ka dambeeyey Ceelbuur ayaa noqotay xudunta kooxda, balse shalay galankii dambe ayaa lagala wareegay. Gulufkan socda ee dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ay dowladda ku dhawaaqday ayaa diiradda lagu saarayaa haatan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay dowladdu sheegtay in 15,000 oo askari ay ka qayb qaadanayaan howlgalladana.